Topiga maxaabiista yay naga haysta? Geeljira Dhulbahantaaba hadday naga haysta. Yaa ka soo cararay? Nuux Taani. Yaa amarka siinayey? Muuse Biixi. Qabiil baa haystee, qaran ma haysto oo dowladi ma haysato. Mudaaharaadkaa ka dhacay ee Burco lagu jitaabiyey, tanna waa u soo socdaa. Iskaashatadii dhuxushaa wadda guriga Muuse Biixi. Waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayo, dee buug bay leedahay. Waa wax wax toojinaya, maaha wax wax duminaya.
Halkan waxaa igula sugan Mujaahid Jigraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Ceerigaabo. Mujaahid, soo dhowow. Maalmihii dambeeyey magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka taagnaa qalalaase dad gaar ay dhigayaan. Bal arrintaas saad aragtaa?
Alxamdulilah, waa dhowahay, waa ku salaamayaa CBA, waa kugu dhowahay. Waxaad su-aashay mudaaharaadkii Burco ka dhacay, taasoo carruurtuna waa og tahay wuxuu ku dhacay sababteeda. Iskaashatada dhuxusha waxay ku jirtay Hargeysa, guriga Muuse Biixi. Waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayo, dee buug bay leedahay. Waa wax wax toojinaya, maaha wax wax duminaya. Mucaanadad baa la yidhaahdaa, mucaaradad iyo mucaanadad baa la yidhahdaa. Toodu waa mucaanadad, waa canaad. Waxaanay ka canaatamayaan 30kii sannadood baahidaynu u qabnay inuu dalku istiqraar yeesho oo helo goonni isutaag helo oo mustaqbal u soo iftiimo. Markay isha baarkeeda soo gaadhay inay ka dagaalamaan oo yidhahba waxaynu 30ka sannadood baaba 3 bilood lagu dhammaynaya. Waa mucaanadad sidaa u taalla, maaha wax kale oo ka sii fog. Taa carruurtuna waa og tahay inuu manbacaasu ka soo fulay guriga Muuse Biixi. Markii lala xisaabtami waayena oo dowladdii nidaamkii cusbaaye haddeer meesha qabsaday uu la xisaabtami waayo, ilaa Qaaxo bid bay bid ula xisaabtami waayey, ilaa waa haddaamiine, inay iyagu xisaabtamaan xaq bay u yeeshaan oo dib u soo dadka u qoryo qoryeeyaan oo dalka dib u dumiyaan. Ilaa iyo 60kii bay soo duminayeen, Qaaxay soo duminayeen. Intaa iyagaa qori dabale dabada kagala jiray. Labadaa kornayl weeye waxaasu waxay halkay ka soo fushay, waana la maqlayo. Mucaaradadda hal la cusboonaysiu yidhi. Waa maxay mucaaradadu? Maxaa la caariday? Maxaa xuni jiray? Maxaa laga digayey? Mucaaradku waa inuu wax toosinayaa, maaha wax inuu duminayo. Su-aashaadii intaasan kaga jawaabay.
Marka waxaad leedahay Kulmiyaa ka dambeeyey mudaharaadka oo dabada ka riixaya?
Kulmiyaha caayan. Kulmiya waa xisbi qaran. Waxaaba ku jira in Cabdidheero Saciima, Jamaal Cali Xuseen baa ku jira, dad badan oo sucamaa baa ku jira. Maha Kulmiya, waa iskaashato dhuxuleed ku gabowday meesha oo weligeed ba iskaashato ilaa Qaaxo soo ahayd oo waxay dumiyaan mooyaane waan waxba hagaajinay.
Marka magaca Kulmiya adeegsanaya miyaa?
Magaca Kulmiye adeegsanaya, laakiin waa iskaashato. Garxajis baa ku jira, habar walba qabiil loo aanayn maayo. Waa qabiil maaha. Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yoonis baa ku jirta, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira. Waa kaan Soomaaliya laydhoon iskaashato isdhaarsatay oo wax isku og wey oo inay dumiyaan una u taagan oo meesha ay ka cashuuran yihiinna la og yahay koonfur tahay. Waa intaas taana su-aasheedu waata.
Dadka qaar baa le maxaabiis baa la sii daynaya, arrinta ka waran?
Waxa weeye, marka hore waa in la isweydiiyaa. Horta waan maqlayay Saleebaan Gaaloo leh 10kii nina Majeerteen waxay naga haysteen 15, inoola 10 baynu ka haysanay. Majeerteen si wacan baanu wada hadlay, waa laba calan oo kala gooniya, waa la isweydaarsaday. Odaygii Saleebaan Gaaloo le baan maqlayay Xamar baynu ka wada hadlaynay, taasuba qalad bayd oo Xamar maxaabiis baynu ka haysanay. Odayg miyuu khalkhalay? Caqliga ina hagaya ee dadka wax ku shubanaya, dadka ee ka dhigtay dadkii weese wax lagu shubto oo istijada lagu shubto oo dabeedna wixii weelkaas saydhiyo waxay ku shubteen. Waxa ka mida iskaashatada aan kuu sheegayo, su-aashaad i weydiisay waxay ahayd maxaabiista yaan ka bixin topiga. Maxaabiista yay naga haysta? Geeljira Dhulbahantaaba hadday naga haysta. Yaa ka soo cararay? Nuux Taani. Yaa amarka siinayey? Muuse Biixi. Qabiil baa haystee, qaran ma haysto oo dowladi ma haysato. Ma waxaad doonaysaan maanta markaa inaynu nidhaahno Dhulbahantow idinkoo dowladda iyo annagoo dowladda aan maxaabiista isweydaarsanna kaalaya, sida ay caqliga ay dadka ku shubanayeen makaasa?
Kaa socon maaya dee, si kale wax loo itatibinayaa. Somaliland haysata weeye. Qodaxa si kale laba qabiilna waa ka wada hadli karaan oo odhan karo. De ciidankuna waxa weeye waxa ina Bootaan waa ciidan fasuusiya, waa xininyihii qaranka oo dhan bay, waa 400 oo nin, maaha ciyaayir, maaha ina Bootaan oo qura, mana aha Habar Jeclo oo qura, waa maxaabiist Somaliland oo yaa gacanta u geliyey dee? Waxa u geliyey dee Muuse iyo waxa u geliyey Nuux Taani. Kuwa in maxkamad la soo taago la toogtaabay ahayd. La toogan waa iyagii baa ku tooganaya hadda, iyagii baa wax tooganaya. Waxaan leeyahay mudaaharaadkaa ka dhacay ee Burco lagu jitaabiyey, tanna waa u soo socdaa. Iskaashatadii dhuxushaa wadda dabaaldeggaa mayda anigu waa ka baqayaa feejiga dheeraada ciidanka bulayska iyo ciidanka sirdoonka, nabad sugidda, ciidanka militariga, gamcaha laysugu geeyo inaanay dhicin taas oo kale. Fartu waydu ku mudan tahay. Meel halkay wax ka maleegi karayaanba wallaahi waa ka maleegayaan. Wallaahi nidaamada ay wadaan iyo halkay ka qalloocin doonaan waa muuqataa. Mar dhoobaad arki doontaa koox dhan oo calamad madmadow sidata meel ka soo furta surin. War waxaasoo dhan ha laga digtoonaado. Iskaasata weyn baa ku jirta meesha oo nin waliba koore taagan yahay oo mid waliba wax ku buuxo oo cidduu wax ka qaato aan la garanayn. Anuu garan maayo dee calooshii baa nimankii shalayba gaajada ka cabanayay, loodaa 3 maalmood biyaa ka qada. Horta inay dee daaraa iyo iibiyaan bay ahaydoo ay kacaanoo kacakufaanoo baloodhadii tuugada ahaa beenta ahaa la kala iibiyo oo koodharka la xaraasho oo nafay naf ay noqoto saabuusahaygiyey. Markaasay u bannaanayd inay yidhaahdaan, ay hadlaan. Maanta hadalba uma ekeen. Haddaba waxaan ka hadlayaa dadweynaha shicibka Somaliland. Waa shicib wanaagsan. Shicibka Somaliland waxaa ku habsaday kacaan habaar qaba. Waa laga dagaalamay oo raggii ka dagaalamay waxna aakhiray jiraan, waxna waa raggan cidlooyinkaa tuban halkaa ka nownowle aan anigu ka nownowlehay oo kale. War wax badan baa wax laydinku shubayey, isbeddel baa ka doorateen, isbeddelkii waa yimi, gacmihii idin daale biyo idinka galeen dee waa ka soo doogteen. Maanta ictiraafkii ishaabaalkeeda waa ka dhow yahay. Adeerow gacaliyo, waxaynu doonayna intaasay ahayd. Kuwii hore ina balanbaliyo 30-ka sannadood kaca dega fadhiista waxaa inagu waday ilaa qaaxo ina balanbalinayey. Adeerow gacaliyo, maantana inay weesa nijaasi ku jirto dhakada kaaga shubtaan oo aad afka ka sii deyso weesadii halkan lagaaga shubay maaha. War bal ka fiirsada oo waxaad tidhahda, war waxaan lagugu dhiirigelinaya maxay yihiin? War maxaabiistan annagaa rabnay inaynu soo dayne e yaa haysta horta? Dee Geeljiraale Dhulbahantaaba haysta. Garowga marka aynu 25-ka qof la soo daayey SSC soo daysana waa faraj Ilaahay 25-ka qof xaggooda uga yimi. Wax Somaliland intay horaa qortay hebel iyo hebel noo soo daaya tidhi maaha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber.